Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol qurux badan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Nin dhallinyara ayaa waxa uu inoo sheegay awoodda ka dhalatay kaysanka jidhkiisa iyo nafaqaynta jidhkiisu inay gaadhay heer uu dildilaaco ama uu qarxo xubinkiisa taranku dubka sare. Ninkan dhallinyarta ayaa sannad iyo badh ka hor waxa uu ku soo xidhmay kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka Nolosha. Waxa uu inoo sheegay markii uu kanaalkan uu fariimihiisa arkay inuu ahaa nin daalaadhacaya oo markaas xubinkiisa tarankana uu ahaa maro uu sito oo ay dilootay ama ay baabiisay balwaafeedka foosha xun ee aynuga digno dhallinyarta iyo guud ahaanba bulshada ku simbirraxata ama ku dhacda ficilkaa foosha xun. Ninkaasu waxa uu yidhi: waxaan sameeyey kaydintii jidhka iyo nafaqayntii jidhka iyo cuntooyinkii aad tilmaamteen ee soo celinayay. Waxaan ahaan jiray, buu yidhi, nin dhallinyara oo aada uga xishooda inuu dumarka la hadlo. Waxaanan mar kasta ka warwari jiray aayahayga dambe iyo haddii aan qof dumara guursado sida aan u fashilmaayo iyo sida aanan waxba uga taraynin iyo awooddaydu siday tahay iyo sida aan u ceeboobi doono. Arrintaasu tiilaanyo soo noqnoqota ayay igu noqotay, joog iyo jiifba way ii diiday se, laakiin waxaan ka mid ahay, buu yidhi, iminka dhallinyarta ku liibaantay ee ku badhaartay ee ku barwaaqowday fariimaha ay ka heleen kanaalkan Daryeelka Caafimaadka Nolosha. Wuxuu yidhi: iminka dhibtaydu waxa ay tahay marka uu xubinkaygii awoodaystay ee jidhkaygii awoodaystay ee xubinkaygii qaabaan ku qanco, dherar iyo ballac iyo awood ku qanco uu gaadhay, ayaa xilliyada qaar habeenkii marka si dabeeciya uu isagu markaas uu istaadhmo inuu dusha ka dilaaco ayaan arkaa, buu yidhi, ama markaas awooddaa uu ku kacayaa inay keento inuu dusha ka dilaaci karo. Maxaanan sameeyaa? Ninkan dhallinyarta waxaynuu sheegnay waxyaabaha dufanka sida saliidda markaa dabeeciga iyo sida fasliinta inuu isticmaali karo, sida ugu dhaqsaha badanna inuu guursado. Intaas ayaynu kula talinay. Joojinta joojiso aafada foosha xun ee aad samayso nafaqaynta jidhka qaab dabeeciya waxa ay dhashaa in awooddaadu ay fiicnaato, mooralkaaguna uu wanaagsanaado, islamarkaana aad u diyaargarowdo nolol mustaqbal iyo guur xalaala. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.